Hay-adda maxalliga ah ee Ayoodha ee gobolkan Awdal ayaa maanta tababar lagaga hadlayo nadaafadda iyo fayadhowrka u furtay madaxda barakacayaasha afar goobood oo ku yaala degmada Boorama. Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa qayb ka ahaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, biyaha iyo hay-adda barakacayaasha qaranka Somaliland. Waxaana dhinaca kale barbar socdaa wacyigelin lagu baraarujinaya dadka sidii nadaafadda loo xoojin lahaa. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay madaxa mashaariicda ee hay-adda Ayoodha, Idris Faarax Muuse, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada tababarkani iyo waxyaabaha lagaga hadlayo.
Mashruucan guud ahaan wuxuu ka fulayaa labada gobol ee Awdal iyo Togdheer, gaar ahaan degmooyinka Oodweyne oo iyagana tababarkii loo qabtay, degmada Boorama iyo degmada Lughaya. Ujeeddada tababarkan marka waxa weeye in kaamamka qaxooti, kaamamka barakacayaasha ee degmooyinka Oodweyne, Boorama iyo Lughaye in lagu tababaro sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda kaamamka barakacayaasha ee labada gobol ama saddexda degmo. Waxaa mashruucu daaran yahay in kor loo qaado nadaafadda iyo fayadhowrka iyo sidii loogu hortegi lahaa, ma garanaysaa, xanuunada ka dhasha biyaha iyo nadaafad xumada. Waxaa kale oo mashruucan ku jira in musqulo ama laatariino laga sameeyo suuliyo degmada Oodweyne iyo degmada Lughaya. Degmada Lughaya markaa afar meelood oo barakacayaashu degan yihiin waa Gargaara iyo Garbadadar, Karuure iyo Lughaya. Runtii degmada Oodweynena waxaa laga fulin doonaa kaamka Carabala ee barakacayaasha. Mashruucan waxaa kor loogu qaadayaa tayada nadaafadda iyo in lagu tababaro say u wacyigelin lahaayeen bulshada ay ka yimaadeen guddiyadan iyo kooxahani inay ku wacyigeliyaan sidii nadaafadda kor loogu qaadi lahaa.
Sidoo kale tababaraha casharada bixinaya Maxamed Aadan Ibraahim D Aadan ayaa waxa uu caddeeyey
tababarka fayadhowrka iyo nadaafadda oo aan labada cishee soo socda halkan ku falaqayn doono. Tababarkan waxaa fulinaya oo waxaa maalgeliyey hay-adda USAID, waxaana maamulaysa hay-adda UNICEF, waxaana fulinaysa hay-adda wadaniga Ayoodha.
Sidoo kale xogayaha Cabdilaahi Xasan Raage Cudud ayaa isna waxa uu tilmaamay.
Waxaan idinku boorinaynaa maalmaha labada maalmood joogta inaad ka faa'iidaystaan. Sidoo kale, maadaama aad ka socotaan meelo kala duwan, inay idinku celisaan aqoonta iyo waayanimada ka heshaan, inaad ku celisaan dadkiinnii iyo agabka laydin qaybiyo. Runtii hay-adda Ayoodhana waxaan ku bogaadinaynaa runtii inay meel wanaagsan oo dadku u baahnaan iyo xilligii loo baahnaa ay kolley keentay.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay isuduwayaasha hay-adda barakacayaasha ee gobolkan Awdal, Mustafe Muuse Hami, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafe Xuseen Aadan Maydhane, iyo agaasimaha caafimaadka aasaasiga ah ee gobolkan Awdal, Siciid Saylac. Waxaanay dhammaantood ka warrameen in faa'iidada ay nadaafaddu leedahay.
Waxaana rajaynaynaa inaan dhammaanteen aan ka faa'iidno, kadibna aan wacyigelinno kaamamkii markaa aad ka timaadeen oo wacyigelinta iyo aqoonta aad sibinaarka aad ka kororsataan inaad gaadhsiisaan.
Marka wacyigelintu waxay ku fiican ka dabategana waxaa ka fiican ka hortega, ka dabatega waxaa ka fiican ka hortega. Waa nuxurka halkan la isugu yimiday. Haddii Ilaahay idhaahdo, hay-adda maxalliga ayoo dhan way dadaalaysaa. Iyagana waxaan leenahay ku bogaadinaynaa shaqadaad ummaddu haysiin, halkaa una kaga hadhina sii laba jibaaraan leenahay.
Waxaynu ognahay wax wax laga qaban kari lahaa ayaa cilmi darradu kaaga sii dartaa. Si taa looga hortago ayaa maanta la sameeyey oo caalamka isku raacay in la sameeyo ka hortag fiican oo dadka la baro, lagu tababaro. Marka waxaan idinkana idinku boorinayaa in aad cilmiga halkan la idinka baro bulshadii kula noqotaan.
Waana tababarkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee mar keliya ka bilaabma degmooyinka Lughaya, Oodweyne iyo degmada Boorama oo lagaga hadlayo xagga nadaafadda iyo fayadhowrka, loona qabto barakacayaasha ku nool degaanadaasi kala duwan. Waa Caafi TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.